Munaasabadan in lagu soo dhaweynayo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Muuse Ibraahim Salaf ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, siyaasiyiin, madax dhaqameed, marti sharaf iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiintii iyo weliba madaxdii kala duwaneed ee soo dhoweynaysay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Muuse Ibraahim Salaf ayaa waxay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo soo dhoweyna, waxaanay Ilaahay uga baryeen inuu xilkaasi ku asturo, iyagoo madaxweynaha Somalilandna uga mahad celiyey xilkaasi uu magacaabay Muuse Ibraahim Salaf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii ujeeddada halkan saaka aynu u nimi waxa weeye inaynu soo dhoweyno Muuse Ibraahim Yuusuf oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda.
Waxa aan xasuustaa maalin maalmaha ka mid a oo aanu maxayhayday ku jirnay ololihii maxayhayday uu ku soo bixi doono madaxweynuhu, oo aanu joognay meesha la yidhaahdo Qoldhuxulaala soo mahayn, ayaa Muuse aad loogu soo dhoweeyey. Dabeeto dhoweyntii Muuse aad loogu soo dhoweeyey waxay keentay inay noqoto tuuladaasi tuuladii ugu badnayd ee xisbiga Kulmiye amba madaxweynaha maxayhayday maanta talada hayaa uu maxayhayday iskoorka uu lambar 1 ku qaado. Waxaan u malaynayaa Muuse waad haysaa maanta midhihii.
Madaxweynaha waxaan ku hambalyaynaynaa magacaabista noo magacaabay wiilkan da'da yar leh ee Muuse. Markaa mudane madaxweyne, thank you, merci weliba.
Waxa weeye ninka la yidhaahdo Muuse Salaf runtii waa nin dhalinyaro ah oo daacada, arrinta uu gelayana daacadnimo ku gala. Waxa weeye karti buu leeyahay, waxaa iyadana u dheer inuu qof kartile uu yahay.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee lasoo dhoweynayey oo asaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee xilkaasi u magacaabay iyo weliba dadweynihii kala duwanaa ee soo dhoweeyey. Waxaanuu yidhi:
Ugu horreyn waxaa mahad iskale Ilaahay, Ilaahayna abuuray baa mahad leh, Ilaahay wax walba qoray baa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii cugtay inuu ka qayb galo dowladdiisa, xukuumaddiisa, taasoo aan u malaynayo inay dhowr arrimood sababeen. Ta koowaad ay la tahay madaxweynaha oo markuu ololaha ku jira aad u ballanqaadi jiray dhiirigelinta dhallinyarada, oo ay ka mid tahay mid ka mid a ballanqaadadiisii. Aanan filayana in Ilaahay igu asturo xilkaa, anigoo ka mid ah saambalka dhallinyarada laga qaatay, in Ilaahay igu asturo xilkaa. Ta labaad waxay la tahay in wax ka mid ah dhiirigelinta shaqaalaha dowladda, because of waxa weeye muddaan ka shaqaynaysa dowladda, qaarka dad kaloo ila midana madaxweynuhu ku dhiirigeliyey. Taas waxay muujinaysaa in madaxweynuhu uu doonayo doorka dhallinyarada inuu wakhti fursad siiyo, jaanis siiyo. Marka Ilahay waxaanu ka baryaynaa ammaanada iyo jaaniskaaba Ilaahay inuu nagu asturo. Waata saddexaad waxaan u mahadnaqayaa dadweynihii kala duwanaayey ilaa maalintii lay magacaabay igu ii hambaliyeeyey iyo kuwii ii duceeyeyba. Ilahay waxaan ka baryaya ducadooda inuu iga aqbalo. Marka saddexaad waxaan u sii mahadnaqayaa dadweynaha faraha badan leh saaxiibada halkan isugu yimi ee isugu jira madax dhaqameedka, saraakiisha dowladda, siyaasiyiinta, odayaasha, intaasoo dhan.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.